Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada qubanaheena tooska. Barnaamijkeena maanta gebi ahaanba waxaan kusoo qaadan doonaa wax ka beddelka dastuurka lagu sameeyey, dhammaystirkiisa iyo sidoo kale ugu dambeyntii in xildhibaanada labada aqal maanta ay si aqlabiyad leh ay u ansixiyeen dastuurka Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, midaasi oo lagu tilmaamay guul weyn oo maanta usoo hoyaday Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya.
Xildhibaanada ogol gacanta ha u taagin. Okay, dejiya, dejiya. Yaa diiday? Yaa diiday? Yaa ka aamusay? Okay.
Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre iyo guddoomiyaha baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya maanta waxa ay kala doorteen laba wado oo waaweyn. Waa midda koowaade in ay Soomaaliya ay ka siibaan cirbad in muddo ku mudneed, midaasi oo ahayd in dastuurku meel gaara Soomaaliya lagu xukumaya ku dhowaad 14 sano, halka maanta ay kala go'aansadeen in ay lugaha u dhaqaan, sidoo kalena ay u masaajeeyaan Axmed Madoobe iyo Siciid Cabdulaahi Deni oo ayagu dan shakhsiya ku diidan dhammaystirka dastuurka Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Balse maanta fashilkaas ay la maaganaayeen siyaasiyiintaasi oo ay ka badbaadeen Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale xukuumaddiisa. Xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya ayaana maanta kulan xasaasiya waxa ay ku yeesheen xarunta Villa Hargeysa, ayaga oona goordhow go'aan rasmi ah ku gaaray wax ka beddelka iyo sidoo kale dhammaystirka dastuurka Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, xilli weli ay isdiidooyin ay taagan yihiin, sidoo kalena Jubbaland iyo Puntland ay diidan yihiin iyo xubnaha mucaaradka dalka oo goordhoweeto ay war ay soo saareen ay ku sheegeen in ay ku baaqayaanba in dagaal la geli doono oo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo meel uga dhacay maanta Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Balse dadka Soomaaliyeed ayaa maanta si weyn waxa ay ugu riyaaqeen in Soomaaliya ay maanta ay heshay dastuur dhammaystiran. Soo dhawaada saaxiibayaal daawadayaal, waxaan eegaynaa mucaaradada xooggan iyo guushii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo uu ka gaaray xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka iyo madaxda maamul goboleedyada Jubbaland iyo Puntland oo ayagu si weyn u diidanay in ay dastuurka Soomaaliya la dhammaystiro. Arrintan ayaana kusoo aadaysaa xilli xalay weerar lagu qaaday The Airport Hotel, booliska Soomaaliyana ay ku qaadeen xabsiga lagu dhigay la taliyihii madaxweynaha maamulka Puntland oo asagu la sheegay inuu si weyn ugu ololeynayay, lacagna uu ku bixinayay sidii aanan loo anseexi lahayn, balse waa laga guuleystay, iyadoona hadda warar la helay ay tilmaamayaan inuu dib u helay xorriyaddiisa ka gadaal markii dastuurkii la ansixiyey. Sidoo kalena xildhibaanada maamulka Puntland oo maalmahanba ku xayiray magaalada caasimadda Muqdisho, walow maanta aysan ka qaybgelin kalfadhiga lagu ansixinayo dastuurka Soomaaliya, waxaa lasoo warinaya in la fasaxay oo hadda ay bixi karaan. Dhammaanba qodobadaas ayaan eegaynaayo. Soo dhawaada saaxiibayaal, say kula tahay dhammaystirka dastuurka Soomaaliya oo si weyn mucaaradka iyo madaxda maamul goboleedyada Puntland iyo Jubbaland ay u diidan yihiin meelmar miyuu noqon doonaa, mase Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa keligii la boodboodi doona oo xaaladdu waxa ay noqon doontaa ansixisaye ciddad ku xukumi lahayd ayaa laga doonaya? Soo dhawaada saaxiibayaal, qodobadaas ayaan eegaynaa. Haddii aynu ku bilownno, xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya maanta kulan xasaasiya ayay yeesheen, ayagoona ku yeeshay xarunta Villa Hargeysa. Goordhow ayayna go'aan rasmi ah ka gaareen wax ka beddelka iyo sidoo kale dhammaystirka dastuurka Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, xilli ay weli diidan yihiin madaxda maamul goboleedyada Puntland iyo Jubbaland iyo sidoo kale xubnaha mucaaradka ee dalka oo ayagu sheegay in middan ay ka door bidayaan inay dagaal ay ku qaadaan dowladda Soomaaliya, walow Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud arrintaasi si weyn oo ugu diyaar garoobay, sidoo kalena xilligani oo si weyn isku difaacay, isagoona kaga guuleystaba maanta inuu dhammaystiro, sidoo kalena uu bedelo dastuurkii Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Kooramka xildhibaanada ayaana ku furmay 186 mudane oo golaha shacabka ah iyo sidoo kale 36 senatar oo aqalka sare ah, kuwaasi oo cod aqlabiyad leh markii dambena ku meelmariyey cutubka afaraad ilaa 15aad oo horay ay uga doodeen xildhibaanada labada aqal ee Jamhuuriyadda Soomaaliya. Maadaama wax ka beddelka dastuurka lagu sameeyey, guddoomiyaha golaha shacabka ayaana waxa uu ku dhawaaqay natiijada, isaga oona sheegay in 36 senatar oo howlka joogay iyo sidoo kale senatarada.
Maqan oo hal senatara oo onlineka ku codeeyey, halka 185 xildhibaano golaha shacabka ahna ay ku wada codeeyeen haa.
Golaha aqalka sare 36 oo fadhida iyo hal qof oo ku soo biiray online-ka ku soo codeeyey yaa waxaa ku noqday 37. In maaragtay ayagana 186 markii hore saasa ku qornaa, guddoomiyaha ma codaynin, waxaa codaynaysay 185. Ha, sidaa daraaddeed ogol waxaa diidda ma jirto, aamusna ma jiro, 185 ayaa u ogodaysay ogol.
Sidoo kalena waxaa guddoomiyaha golaha shacabka Sheekh Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madoobe kadib ou yidhaahday dastuurka dalka sidaasi ayaan ku ansixinay, maasha Allah.
Saasaa dastuurkii Soomaaliyeed ansax ku yahay. Maasha Allah waay, maasha Allah, maasha Allah. Okay, okay, dejiya, dejiya. Yaa diiday?
Tallaabadan oo maanta ou qaaday baarlamaanka ayaana waxa ay guul weyn ay u soo hoyday Villa Soomaaliya, gaar ahaana Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo asagu dadaal xoogan geliyey dhammaystirka dastuurka Soomaaliya. Dhinaca kalena waxaa arrintani guuldarro ay ku tahay golaha mustaqbalka oo iyagu horay u diiday wax ka beddelka dastuurka ku-meel gaarka ee Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, taasi oo keentay in ay fashilmaan wadahadaladii ay kula jireen Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, kuwaasi oo dhowaan lagu qabtay Villa Soomaaliya. Si kastaba ha ahaatee, xaaladda siyaasadeed ee Soomaaliya ayaa u muuqata mid ka sii daraysa, waxaana sii kala fogaanaya dhinacyada isku haya geedi socodka hanaanka doorashooyinka iyo sidoo kale habraaca wax ka beddelka dastuurka ee maanta dhammaystirkiisa xildhibaanada baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya ay soo gebagabeeyeen. Wixii warar ah ee warbixinadan ka soo kora wararkeena dambe ayaad ku daawan doontaan. Ila daawa qaar ka mid ah xildhibaanada.
Labada aqal waa kala codaynayaan. Guddoonka aniga maahayn, inta kale waa codaynayaan guddoonka hataa maaragtay reebo waa codaynayaan. Marka waxaan rabnaa inaan ku waxaa lagu horumarayaa aqalka sare. Aqalka sare waxaan ka codsanaynaa cutubka labaad wixii lagu kordhiyey, cutubka afaraad wixii laga taabtay, laga bilaabo ilaa shanaad, golaha aqalka sare senatarada ogol inay u codeeyaan. Hala tiriyo, hala tiriyo. Ya. Hey. Hey. Dejiya, dejiya, dejiya. Yaa diiday senatarada? Yaa diiday? Yaa ka aamusay? Yaa ka aamusay? Natiijada hal mar ay wada sheegayna marka, soo ma hal mar ay wada sheegi doonaa, hal mar ay wada sheegi doonaa natiijada markii golaha shacabka. Aad iyo aad aad u mahadsantihiin. Natiijada aqalka sare waa la iisoo gudbinayaa. Marka waxaan haddan maaragtay codsanaynaa xildhibaanada golaha shacabka, xildhibaanada golaha shacabka cutubada laba laga bilaabo wixii lagu daray, afaraad wixii laga bedelay, ilaa 15aad, xildhibaanada golaha shacabka ogol gacanta ha u taagay. Maasha Allah waay, maasha Allah, maasha Allah.
Okay, okay, dejiya, dejiya. Yaa diiday? Yaa diiday? Yaa ka aamusay? Yaa ka aamusay? Natiijada soo gudbiya. Aadaad u mahadsantihiin. Xildhibaanada aqalka, labada aqal, idinkoo aad u mahadsan, natiijadii aan ku dhawaaqayna hala dhegaysto. Golaha aqalka sare 36 oo fadhida iyo hal qof oo ku soo biiray online-ka ku soo codeeyey yaa waxaa ku noqday 37. Sidaa daraaddeed qof xildhibaan senator diiday ma jiro, ma jiro. Golaha aqalka sare dhinacaas arrintoodii saasay ku dhammaatay, waana ansaxiyeen qiibtoodii. Hal mar oo laisla codayn doonana waa jirta. Marka aadaad u mahadsantihiin. Waxaan ku xijinaynaa golaha shacabka in maaragtay ayagana 186 markii hore saasa ku qornaa. Guddoomiyaha ma codaynin, waxaa codaynaysay 185. Ha, sidaa daraaddeed ogol waxaa diidda ma jirto, aamusna ma jiro. 185 ayaa u ogodaysay ogol. Golaha aqalka saran saasay waajibkooda ugu baxeen. Hal mar. Isku dara. Sug, sug. Maya, sug, aniga hadal ii harsan yahay. Saasaa dastuurkii Soomaaliyeed ansax ku yahay. Taariikh sharaf la taabteen. Aad iyo aad aad u mahadsantihiin. Ahe ahe, aad iyo aad.